Waxaan leeyahay qof la amraayo inay ciddeedii ka soo kacdo oon anugu ka codsaayin ka mid maaha. Qoftii ciddii seexan karta ha seexato oo la dayhayo. Qofta kaloo nafta iyo cidda iyo maalka waxa dhanba nimanaa doonaa. Waxay ku doonayaan marka hore inay diinta Ilaahay leeyahay asagoon ku arag. Qof inay inta is aragtiin oo iswaraysatiin xataa aad tiraa markaas ay diin darra sheegataa ku xukunta lalama yaabo. Hal mid kama aqaan, mana i yaqaaniin. Inaan sidayda iyadoo uu sii aqoon waxyi ku soo daga gaalnimo igu sheegayo mee diin Ilaahay ka mid tahay jirtaa? Kitaab ay ku qoran tahay nimanka Afwaax jooga waa gaalo. Qoftii keenta waxaan weydiihaynaa rasiidkiisa, bal kitaabkaas iyo cidda u ilaaha haddaysan jirin oo Rabbigii idin abuurta aad rumaysan tihiin, xaqdarro faasidaa oo cad aana lagu haystaa, inaan ka dagaalanna waa qasab. Hadday ku farxi lahaayeen, waxaan rabnaa naftanada iyo maalkanaga iyo nafsakana iyo diinta Ilahay inaan ka difaacno. Diinta annagu aan difaacayna waa tan Ilaahay. Waxa ninkii rumeeyana waa walaalkeen. Ninkii muslina xataa hadduu Shabaab nin ka mid yahay rumaysan inaan muslim nahay oo nooga leexaya ma raadsayn annagu. Waxaan rabaa inaan cod dheer iyo mid gaaban ku sheego. Dadaa waxay yidhaheen jireer iyo eelaay iyo ree hebel iyo ma jirto beel aan dagaal leenaho Soomaaliya. Dhulkan dadka ku aadan cayr iyo Duduble iyo saruur iyo hal qofoon jufahaan dagaal u leenahay miyaa jirta? Koonka kuma ogin. Dad kalar aan dagaal kula leenahay miyaa jiro oon jareer iyo jilac u kala jecelnahay? Ma jiro. Eelaay aan dagaal leenahoon luqadda af may iyo maxaa tiri waa walaalo, waa qof Soomaaliya muslimna waa yahay. Qof aan luqadda uu ku hadlayo aan kula leenahay dagaalna ma jiro. Muslimku waa noo muslim, laakiin ninkii muslimnima ka suurogeli weydo oo badbaado looga waayo oo waxa sharcigu amray inta iska baalmaray yidhi aniga laylaba xisaabtami ma haddaan dadka laayo iyo haddaan ka leexdo ummadda inay iska dilaan lay faray. Islaam ku daymaa, gaalnimana ku daymaa, wax inaysa iga qabin ku daymaa. Qofkii saas yidhaa anugu kolley inaan daayo iga dhalame. Qofka saas yidhaa inaan kala leexanno, inaan isdilnana waaba danahayga. Waxaan isleeyahay ka wacdi fiicnaa maa. Ilaahay subxaanu jalla wacalaa Nabi Muuse wuxuu u soo diray Fircoon. Fircoon qof ka fujuur badan caalamka maysan joogin. Waxaa ka caraysiiday Ilaahay ma dhihin soo dharbaxyo iyo soo dil iyo soo caay midna, qowlayina kula hadal yidhi Nabi Muuse markaa u tagto Fircawn. Markuu ku yidhi Ilaahay ka baqna, Fircawn waxay ku bixiday Ilaahay ka baq inuu laayo reer binu Israa'iil, uu yidhaa dhammaan ha laga takhalluso, nebigana ha la dilo. Waxa ka caraysiiyey waa Ilaahay ka baq. Ilaahayaan naqaane, Ilaahay ku abuurta ka cabsaa ka caraysiiday. Haddaysan nimankaas ka caraysiihayn Rabbiyaan naqaan ha naga leexdaan. Hadday ka caraysiihaydo Ilaahayaan na abuurtay isagaan rumaynay. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan dagaalhay inaynaan ku dayeyn. Sabab kaloo diinuna amraydana maba jirto. Hadday muslim yihiin oo ay maqlaayaan oo Alla iyo nebi ay yaqaaniin, ha nooga baxaan dalkanaga iyo dadkanaga, baraaganaga ay gubeen ha keeneen iyo hantidii ay qarxiyeen. Haddaysan yeelayn waana waceen, waa is arkaynaa.